Jaamacadda Shifa University ee magaalada Hargeysa ayaa xaflad ballaadhan waxa ay u qabatay 93 arday oo culumta kala duwan ee caafimaadka ka bartay jaamacadda Shifa University faraca ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Shifa University, waalidiin, arday, marti sharaf iyo mas-uuliyiin ka socda xusbiyada qaranka Somaliland. Ugu horeyna mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Shifa University ku hambaliyeeyey culumta caafimaadka ee ay bareen dhallinyarada Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ka mid ah jaamacadahan wada shaqaynta leenahay jaamacadda Shifa, oo waxa weeyaan aan mar walba iska kaashanno arrimaha markaasi waxa weeyaan aqoonta caafimaadka, adeegaanu hayno iyo markaasi waxa weeyaan ardayda ay soo saarayaan ee u baahan inay markaa aqoontooda ku tajribeeyaan ama markaasi waxa weeyaan halkaasi ay gacanta ku fadhiistiyaan.
Anigoo ku hadlaya afka isbitaalka ardaydu ay ku qaataan practicalka ee Horn of Africa Private Hospital. Horn of Africa Private Hospital wuxuu ahaa isbitaaladii ugu horreeyey ee jaamacadda Shifo practicalka ardayda siin jirtay dufacooyinkii ka horreeyey kuwa maanta ina hor fadhiya ee qalin jebinaya.
Sharax uma baahna baan u malaynayaa isbitaalka iyaga oo waxa weeye dee main hospitalska ayuu ku jiraa, waa la wada yaqaan, laakiin dhowr arrimood baan xusayaa.
Jaamacadda Shifa waxaan tayadeeda ugu makhraati furayaa cusbitaalka aan mas-uulka ka ahay ee Hooyo Dhowr. Waxa uu qabtaa adeegga dhalmada iyo dhallaanka. Umulisooyin badan baa halkan fadhiya. Inanta haldoorka u ah shaqaalaha Hooyo Dhowr ee waaxda ka mas-uulka ah umulisadu waa ardayad ka baxday jaamacadda Shifa.
Ay ka mid yihiin waalidiinta, dhakhaatiirta ka socda cusbitaallada iyo dhakhaatiirta howlwadeennada ah eena soo waday muddada 3da sano ah ee gacanta nagu hayay ee naga dhigay mihnadle caafimaad ee buuxa.
Halkan waxaan mahadnaq uga jeedinayaa sidoo kaleeto aanan marnaba iloobi karin macallimiintayda qaaliga ah ee sharafta leh ee maanta guushoodii iyo dadaalkoodii iyo midhahoodii ay maanta halkan ka daawanayaan.
Idiin soo jeedinayaa sidaa laydiin sheegay inaad marka hore dalkiina ilaashataan, dhaqankiina inaa ilaalisaan, diintiina inaa ilaalisaan, inaad barataan dalkiina oo hadday imanka aad shaqo heshaan gobolkan aad joogtaan mooyo gobollada kale aad ka howlgashaan, saa usoo barataan dalka iyo dhaqanka iyo dadka intaba.
Waa ogtihiin dhakhaatiirteenna, qofkii halkan lagu baadhay unbaa marka dibadda loo qaado la odhanaya ayaa kugu sheegay xanuunkaa, dee waxbaa qaldan. Ila cilmigu waa cilmi uun, aqoontu waa isku mid, labku waa labka, lab baad baratay, inanka kale labka bartay Yurub joogaana lab unbu bartay, waxa culunta lagu dhigaya waa la miduun. Dee xanuunka qaldanaad helaysa maxaad u helaysaa? Dee cilmigaa qaldamay weeye.
Waad ka nasiib badan tihiin ardayda kale ee ka baxa fieldalka kale ama disciplineska kale, waayo waxaad barateen skills ama mihnad aad loogu baahan yahay, baahidooda joogto ay tahay, maalin walba ay tahay. Xagga shaqaalaysiinta ama shaqo heliddana runtii waad uga nasiib badan tihiin.
Annaga wasaaradda waxbarasho ahaan waxaa gaar noo ah oon ku faanaa arday kasta oo qalin jabinaya oo ah madaxda maanta ama kuwa maanta horteenna fadhiyaba inay waxbarashada gaar u tahay inay ku faanaan.
Xasan Cabdi Maxamuud iyo Brofesor Cabdisalaan Yaasiin, guddoomiyaha jaamacadda Shifa University ee magaalada Hargeysa, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay ardaydaasi kula dardaarmeen inay halkaasi ku dabaqaan aqoonta caafimaad ee kala duwan ee ay barteen, islamarkaana xasanaadka ugu daro waalidiintii iyo macallimiintii muddada dheer ku soo tabcayey. Waxaanay yidhaahdeen.
Shifa University waxaa la asaasay 99kii. Waxaa lagu asaasay magac la dhaho Hargeysa Health Training School. Meeshii lagu asaasay Tayuub dabadeedu ahaa. Waxaa aasaasay Doctor Axmed Jaamac Cali Axmed Cali iyo Doctor Sahal Cabdi Maxamed oo Maraykan jooga. Jaamacaddu intay jirtay dhulka Soomaalida oo dhan, Puntland, Somaliland, Soomaaliya, NFD iyo dhammaan inta Soomaaliya joogto, dad badan bay soo saartay.
Ay taariikhdu tahay 20kii bisha Oktoobar 2020kii, idin guddoonsiinayaa anigoo ah guddoomiyaha jaamicadda Shifa shahaadadaha digriiga Cilmiga ee loo yaqaano Bachelor of Science oo aa ku kala qaadateen lab oo shaybaadhkiia, taakulayntii oo nursing-ga iyo umulisooyinkii oo midwifery-a, iyo arday diploma u qalinjebisay oo iyaguna ku qalinjebiyey lab, midwifery iyo nursing.
Dhowaada wasaaradda caafimaadka, ku soo dhowaada shaqaalo idiin heellan oo albaabka idinku sugaya. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada mustaqbal fiican oo ay idiin diyaariyeen hoggaanka talada fiican.
Gebagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyin, abaalmarin iyo jaa'isado kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii wax ka baratay culumta caafimaadka jaamacadda Shifa University ee magaalada Hargeysa. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.